Kadib 40 beri oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ay magaalada Cadaado ka waday qabanqaabada soo xulista golaha deegaanka iyo doorashada guddoomiyaha Cadaado, waxaa maanta la doortay guddoomiyaha degmada Cadaado, waxaana loo doortay Faarax Diiriye Warsame, halka ku-xigeenkiisa loo doortay Cabdixakiin Maxamed Cali. Madasha doorashadu ka dhacday waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, qaybo ka mida maamulada gobolada Mudug iyo Galgaduud, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Galmudug, maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee degmada Cadaado iyo qaybo ka mida bulshada Cadaado. Gabangabadii doorashada waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, waxa uuna sheegay in guddoomiyaha la doortay uu beritaba xilka ku wareejinayo.
Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado beri salaadiiba inaan xilka ku wareejinayo haddii Ilaahay idmo, oo aanan wax dib ah aan loo dhigi doonin haddii Ilaahay idmo, si uusan wax gaab ahi u imaanin ama amni firaaq ah uusan u imaanin. Ha u soo diyaargaroobeen, si kooban ayaan ugu wareeji doonaa shaqadii degmada si ay u sii wadaan.
Faarax Diiriye Warsame, guddoomiyaha cusub ee ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Waxaan sidoo kale hambalya leeyahay saaxiibkay JJ, marka magaciisa lasoo gaabiyo, aad iyo aadan ugu hambalyaynayaa. Waxaana ballan qaadayaa haddii Alla idmo in aan doorashada maanta dhacday mid ka duwan haddii Alla noo idmo inay 4 sano kadib dhici doonto, oo dadka ay codayn doonaan, hooyooyinka ay codayn doonaan, ay codka wax ku yeelan doonaan. Meesha hadda ay ku kooban tahay hal odayaasha iyo dadkii ay soo xuleen. Waxaan rajaynayaa oo ballan qaadayaa haddii Alla idmo in qof walba oo maajuur ah oo sharcigu u ogol yahay inuu codeeyo uu codayn doono haddii Alla idmo. Doorasho tan ka wanaagsan, qof walba uu ku qanacsan yahay, qof walbana uu qayb ka yahay ay dhici doonto haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa soo xiray kulanka doorashada, waxa uuna sheegay in isla beritaba xarunta degmada Cadaado ay xilalka kula kala wareegi doonaan guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado iyo kan cusub.
Waxaan u mahad celinayaa runtii xubnaha golaha deegaanka oo soo baxay sida hufan oo ay codkoodii u kala siiyeen tartamayaashiina. Waan u mahad celinayaa xubnahaana. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii ku guulaystay tartankii maanta. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan runtii u mahad celiyo Jabriil iyo Sayd Cali oo oggolaaday saaxiibadoo tartankii uga guulaystay inay u hambaliyeeyaan si hufan oo qurux badan halka inay u soo istaagaan, taasoo noo muujinaysay dimuqraadiyadda, iskalsoonida. Waxaa kale oo beritooda isna aan samaynaynaa xilwareejintii guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore, inaan iyagana xilwareejintoodii samayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Raija Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.